Bardaale sidaan ognahay oo adna aad wax ka mid a hadda sheegtay, xaalad amniyaa jirta, hareeraheeda oo dhan Al-Shabaabaa haysta. Sida hadda Beledweyn markiiba loogu cararay oo dad dowladda ka tirsan iyo hay'ado u shaqeynaya inay tagaan aysan suurtagal ahayn, haddana dadkii in gurmad la gaarsiiyaa qasab ah. See waxaas isu waafaqi karaan maanta haddii taladaada la qaadanayo?
Horta waa mahadsan tahay, waa runtii su'aal muhiima oo la isweydiiyo. Magaalada Berdaale sideedaba waxay u baahan tahay hadda for now emergency ah in la furo waddada Baydhabo iyo Berdaale isku xirto. Runtii ciidamadeena capacity-geeda way leeyihiin saan aaminsanahay. Ciidamada AMISOM Baydhabo joogaan oo Itoobiyaankana way sameyn karayaan, walow hadda ay wadadii qoyan tahay oo ay dhiiqo tahay oo ay sometimes laga yaabo inay adkaato xataa, laakiin haddii la isku dayo oo la dhigo ciidamo badan oo ay baabuurtii oo xamulada la saarayo gargaarka la marsiiyo, waa suuragal. Ileen wax diyaarad lagu keenay dad looguma gargaari karo. Marka waxay la tahay sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Koonfur Galbeed, anoo og inuu ku howlan yahay oo rabo inuu dadkaas saacideeyo, madaxweynaha aad buu u dadaalaya, laakiin haddana waxaan aniga dhihi lahaa waxaa laga bilaabo waddada Berdaale iyo Baydhabo isku xirta in la furo oo la saaro xoog ugu badan oo ciidamada aan haysano iyo AMISOMtaba.
Meeshaas laakiin haddii dagaal hadda ka bilowdo, waqtiga qaadane waa 50-50 oo wax la hubo ma aha in dowladda markiiba ku adkaan karto in
Runtii nabadiidka saad u malaysid maaha wax xoog badan oo hadda oo dagaal badan geli kara meesha ma joogaan. Keliya waa dad uun ugaasato oo soo maro sometime waqtiyada qaar uun soo maro. Waxayna ogyihiin hadda dowladda inaysan meesha joogin. Marka waxay ugaasaan baabuurta ka soo baxdo Baydhabo oo soo aado magaalada Berdaale. Marka ani waxaan u malayn inay isaga filan yihiin, haddayba ay wax xoog leh oo saas u adag ay yihiin magaalada ay qabsan lahaayeen. Magaalada dadka jooga oo ciidanka qalabka sida oo Soomaaliyada meesha jooga runtii waa ciidan geesiina oo shacabkana aad ugu gurmada hadda badbaadiyey. Magaaladaas isku difaacay. Marka waa capacity waan leenahay inaan wadadaas laga xoreeyo oo laga furo nabadiidka. Capacity dowladdu way leedahay, statekana wuu leeyahay. Marka haddii time la geliyo oo loo jeesto, waxaan aaminsanahay in lagu guuleysan karo muddo gaaban gudaheed.